Firxadka dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo kusii qulqulaya Afdheer. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Liyu Police ayaa dagaalkii ugu cuslaa la galay. Wararka ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay dagaal aan waxba la iskula harin. Saraakiil waaweyn oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa halkaasi lagu dilay. Wararka ugu dambeeyay, saaxiibayaal, Mustafa Cagjar oo ka hadlay saraakiisha Liyu Police oo baaq la yaab la diray kadib markii ay iska caabin weyn sameeyeen. Haddaba wararka ugu dambeeyay saaxiibayaal eegi doona xaaladda guud ee qaybo ka mid ah Itoobiya iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa weerar ku qaaday kuna ekeeyey koox ambad ahaa oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo si dhuumaaleysi ah kusoo galayay ama rabayba inay galaan gobolka Afdheer, halkaas oo ay fariisimo waa ka sameysteen duleedka ee gobolkan. Dagaal culus ayaa dhex maray ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka iyo kooxdan hubeysan ee Shabaabka ka tirsan, waxaana dagaalkoodu ka dhashay waa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka ayaa waxay adeegsadeen rasaas culus iyo madaafiic waaweyn, waxaana ay duqeeyeen fariisimo Al-Shabaabku ay lahaayeen oo dad shacab ay ku sugan yihiin. Al-Shabaabkan soo weeraray qaybo ka mid ah Afdheer ayaa la sheegay inuu baxsad ka ahaa shabaabka kale ee ku sugan qaybo ka mid ah gobollada dhexe dalka iyo deegaanada Galmudug oo ay xiriir wadaagaan, islamarkaana deegaanadan waxaa lasoo warinayaa in shabaabku yahay ama shabaabkan ay yihiin kuwo cabsi weyn ka muujinaya xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya, maadaama howlgallada adag ay socdaan. Afdheer waxay ka mid tahay deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida kuwooda ammaanka ah, waxaana hadda lasoo warinayaa in ay duleedkeeda cabsi ka jirto. Shacabkii ugu badnaa ayaa isaga cararay halkan, waana ay ka baxeen, waxaana ay ka cabsanayaan in dhibaato mar kale ay soo gaarto, maadaama dagaaladu ay yihiin kuwo culus oo aanu joogsi lahayn. Dagaalkan waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay xaalad deganaansho ah laga dareemayay dowlad deegaanka marka loo eego weeraradii Shabaab halkaasi ay ku ekeyn jireen, waxaana lasoo afjaray kol hore weeraro dhacay, laakiin hadda ayay dib usoo noolaadeen oo ay dib isugu yimaadeen, taas oo qeyb weyn ka dhigaysa in dhinacyadu ay muhiimad gaara siinayso ama shabaabku ay muhiimad gaara siinayaan qorshaha ay ku rabaan in ay si dhuumaaleysi ah ay ugu galaan qeybo ka mid ah ee waddankan Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka, iyagoo kasii tallaabaya xuduudda ee la wadaago dhinaca kale maamulka la yiraahdo dowlad deegaanka Soomaalidu. Deegaanada ugu badan ee hadda shabaabku ay ka dagaalamayaan waa Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana halka ay kaga tallaabeen xuduudda ee marka loo eego dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaas ayaana lasoo warinayaa in xaalad adag ay ku haysato oo ay dhibaato weyn kala dhaxlayaan dhibaatooyinka ba'an halkaasi ka jira, islamarkaana kaalin weyn ay ka qaadanayaan. Waayahay, waan usoo laabanaynaa wararkan shabaabka, wararkiisa ayaan weli ku guda jirnaaye. Dagaallo ayaa waxaa la qabanqaabinayaa deegaano ka mid a Galmudug, waxaana socdo abaabulkii ugu dambeeyey ee lagu qabanaya Ceelbuur. Balse su-aasha la isweydiinaya waxay tahay sababta Ceelbuur muhiim ay ugu tahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay ku jirto dowladda Soomaaliya ayaa maalmaha soo socda geli doona marxalad cusub. Diyaargarow ciidan oo xoog leh ayaa ka jira gobollada dhexe dalka, gaar ahaan magaalooyinka ku dhow dhow caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Gulufkan cusub ayaa waxa ujeedkiisu yahay in Al-Shabaab looga qabsado magaalooyin iyo deegaano badan oo ay muddo dheer gacanta ku hayeen oo ku yaala gobollada Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo Mudug, si loo xaqiijiyo in si buuxda dowladdu ay ugu taliso dhul ballaaran oo ku yaala dacalada bari iyo koonfur kaga xiga webiga Shabeelle. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Dr. Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa madal uu ka hadlayay ka sheegay gulufkan cusub dowladdu inay u diyaarisay 15,000 oo askari. Waxaa intaasi waa kusii daray maleeshiyaad qabaa'il oo ciidamadaasi ka taageeraya dagaalka, kuwaasoo lagu soo bandhigayay maalmihii lasoo dhaafay degmooyin ku yaala gobolka Galgaduud. Maxay dowladdu muhiim u aragtaa qabsashada Ceelbuur? Waa su-aal kale oo dadku isweydiinayaan. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu u safray magaalada Dhuusamareeb Sabtidii lasoo dhaafay, maqalka magaca Ceelbuur waxa uu noqday mid si weyn u qabsaday dhagaha shacabka ku nool caasimadda Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee guud ahaan dalka. Warbaahinta maxalliga ah waxay si toos u warinaysaa in gulufkan ugu weyn ee dagaalka la qorsheynayo uu ku wajahan yahay magaalada Ceelbuur oo tan iyo 2017 ay maamulayeen Al-Shabaab, inkastoo markii horeba ay maamulayeen balse waqti kooban laga saaray. Ceelbuur waa degmo qadiimi ah, taariikh fogna u leh sooyaalka ganacsiga dalka sida la wariyey, waxayna dhisan tahay qarniyaal badan. Dadka ka faalooda amniga Soomaaliya ayaa qaba in dowladdu ay ka daahday qabsashada Ceelbuur iyo deegaanada ku dhow. Dagaalyahanada ama dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan degmadaas ayaa awood u leh inay dagaal ku qaadaan gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, maadaama Ceelbuur ay hadda u muuqato mid istaraatiiji ah marka loo eego juqraafi ahaan halka ay ku taalo.
Agaasimaha Machadka Daraasaadka Amniga ee Eagle Rangers Service, Cabdisalaan Yuusuf Guleed, ayaa laanta af Soomaaliga ee VOA uga warramay muhiimadda dhulkan ay hadda dowladdu dooneyso in ay kala wareegto Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay ahayd inay bishii Janaayo ama Febraayo soo afjarto dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan dhulka ku deedsan bariga Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Muhiimad weyn ayuu leeyahay saddex hagal u dhexeeya Dhuusamareeb, Xarardheere iyo Galcad oo ay Ceelbuur ku jirto, sababtoo ah waxaanu ka aaminsanahay inay ku jiraan ilaa 6000 oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ah, ayuu yidhi Cabdisalaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa u aragtay in haddii Al-Shabaab laga qabsado Ceelbuur iyo dhulka ku hareeraysan uu hoos u dhici karo khataraha dhanka amniga la xiriira ee ka jira gobollada dhexe iyo Hirshabeelle, waxaana sidaas VOA da la wadaagay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Ceelbuur iyo dhulka ku hareeraysan waa weli ee halka ay ku harsan yihiin khawaariijta. Waxaan u aragnaa in ay caqabad ku yihiin amniga iyo xasiloonida dadka gobolka ku nool, sidoo kalena ay yihiin inta ka hartay gabagabada wejiga koowaad ee dagaalka. Sidaas ayay hadda muhiim u yihiin deegaanadaas, ayuu yidhi Alcadaala. Xadidaadda xogta dagaalka iyo askarta ayaa sidoo kale la isweydiinaya. Falanqeeyaasha amniga Soomaaliya ayaa waxay qabaan in dowladda dhexe iyo taliska ciidamada labadaba laga rabo in ay la yimaadaan qorshe weyn oo muhiim ah, kaas oo ku saabsan sidii loo xadidi lahaa xogta dagaalka iyo askarta ka qayb galaysa intaba, taasi oo haddii aysan dhicin wax badan horseedi karta oo ay ku jirto in ay yimaadaan fashil iyo dib u dhac badan. Inkasta oo marxaladan adag lagu jiro, waxaa wanaagsan in dowladdu aad u xakamayso xiriirka iyo xogaha ciidamada furimaha ku jira. Waxaase aaminsanahay in mar kasta ay jiri karaan kuwo isqarinaya oo ku dhex dhuumanaya howlgallada socda oo xogta waa u dusinaya Al-Shabaab. Waxaa sidaas yidhi agaasimaha Machadka Daraasaadka Amniga ee Eagle, ninka la yidhahda Cabdisalaan Guuleed. Haddii Al-Shabaab laga saaro dhul ku xeeran degmada Ceelbuur iyo degmooyinka kale hoos yimaada gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, waxay khubaradu aaminsan yihiin in looga awood batay bartamaha Soomaaliya, laakiin waxay su'aali ka taagan tahay suurtagalnimada in dowladdu waqti kooban dagaalkaasi kusoo afmeeri karto ama ay kusoo gabagabeyn karto. Waa suuragal, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u qalab qaatay in Ceelbuur qabsashadeeda uu una fadhiistay Dhuusamareeb, waxaana waajib ah in ciidamadu ay qabsadaan magaaladan iyagoo aanu dib usoo jeesan. Waxaa ka dambeeyay Madaxweyne Xasan oo raba in ay soo yeerto wax gacanta lagu hayaa Ceelbuur, kadibna halkaas uu tago. Taas ayaa waajib ka dhigaysa in la qabto Ceelbuur, maadaama madaxweynuhu haddii uu kasoo laabto fadeexad iyo ceeb weyn uu kala kulmayo. Qorshaha ugu weyn ee uu u tagay Dhuusamareebna waa in uu ku faano qabsashada Ceelbuur iyo deegaanada kale ee Galhareeri iyo kuwo kale oo ku yaala gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, waana qorshaha uu ku doonayo Madaxweyne Xasan in mar kale uu ku awood sheegto in Al-Shabaab uu kaga adkaaday guud ahaan Soomaaliya, weliba isaga oo furmaha ku sugan. Guud ahaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijhureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.